Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan askarigii maanta lagu dhex feeray xarunta Golaha Shacabka oo isbitaal la dhigay iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo markaasi isbitaalka ku booqday. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta uu ka dhacay gacan ka hadal iyo sidoo kale qalalaase ayaa waxaa halkaasi ka dhacay gacan ka hadal dhex maray askarta iyo iraahdee qaar ka mid a xubnaha markaasi Golaha Shacabka. Askarta booliiska oo gudaha usoo galay howlka islamarkaana ku jiray kala celinta iyo dhexdhexaadinta ciidamada, iraahdee xildhibaanada, ayaa markaasi sababtay in qaar ka mid a xildhibaanada ay markaasi sameeyaan gacanka hadal ka dhan ah askartii booliiska ahayd ee markaasi howlka doorashada ku sugnayd. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxa ay muujinayaan in askari markaasi xiran dareyska ciidanka booliiska ah oo ku sugan gudaha xarunta uu markaasi sanka uu ku dhufanayo feer xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaankaas ayaa markaasi waxaa deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland, waxaana lagu magacaabaa Xasan Yare, laakiin naanays ahaan waxaa markaasi inta badan dadka ay ugu yeeraan Xasan Firimbi. Baarlamaanka waxaa hareeya buuq aada u fara badan. Xildhibaanada qaar ayaa firimbi la soo baxay, waxaana goobta ay isku bedeshay saxmad iyo buuq. Kadib xildhibaanadan ayaa markaasi kasoo horjeeday ansixinta xeerarka markaasi doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha ee madaxa bannaan, arrintaas oo xildhibaanadan ay markaasi si weyn markaasi ay uga soo horjeedeen meelmarintooda. Gacanka hadalka xildhibaanka uu sameeyey ayaa waxaa carab badan ka muujiyey dad badan oo isticmaala baraha bulshada, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay xadgudub in xildhibaankii loogu talagalay inuu ilaaliyo xeerarka iyo sidoo kale anshaxa in isaga uu bilaabo in askari markaasi amnigiisa sugaya uu gacan u qaado. Inkastoo dadka ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen ama ay u falanqeeyeen kiiskaas, ayaa dadka qaar waxa ay ku andacoonayaan in aysan sax ahayn in askari uu soo galo gudaha markaasi xarunta Golaha Shacabka oo markaasi kulan uu ka socdo. Waxayna sheegeen in askariga marka horeba uu sharciga jebiyey oo askarta ay mamnuuc ka tahay sharci ahaan inay gudaha u galaan xarunta Golaha Shacabka, halka dadka qaarna ay ka eegayaan ama ay leeyihiin waxaa markaasi khalada in xildhibaan uu gacan u qaado askari Soomaaliyeed. Haddaba taliyaha ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey falka ay qaar ka mid a xildhibaanada ee markaasi Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliiska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Askarta ayaa waxaa feer iyo sidoo kale garaacis kula kacay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ay markii ay ishortaageen xildhibaanada oo isku dayay inay joojiyaan dhaarinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka intii uu socday kulanka labada aqal ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa arrin aada loola yaabo in xubno sharci dejiyaal ah oo matalaya shacabka ay ku kacaan fal noocaan ah oo dhaawacaya, ayaa layidhi, sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay in bogaadin iyo dhiirigelin uu u dirayo askarta muujisay ee dulqaad, bisayl iyo xirfad ay markaasi ku maareeyeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa markaasi shaqadooda. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska. Dhinaca kale, taliyaha booliiska ayaa isbitaalka Madiina ku booqday ee dhaawacyada askartaasi oo markaasi lala tacaalayo xaaladda caafimaad, isagoona u rajeeyey bogsiino markaasi deg dega. Baraha bulshada iyo si guud warbaahinta waxaa qabsaday xildhibaan markaasi feerayo askari xiran dareyska ciidanka booliiska, waxaana dadka ay markaasi ku kala macneeyeen laba sifo oo ah: qaarna waxay aaminsan yihiin in xildhibaanka uu markaasi saxan yahay oo askariga uu si khalada ama sifo khalada uu kusoo galay hoolka doorashada oo mamnuuc ay ka ahayd, halka qaarna ay aaminsan yihiin in xildhibaanka uu isxakameyn karay islamarkaana uu joojin karay gacanka hadal. Dadka qaar ayaa askariga markaasi ugu hambalyeenaya ama ku bogaadinayo dulqaadkii uu muujiyey markii gacan qaadka markaasi lagu sameynayay oo wax falcelina islamarkaasina uu halkaasi uusan ka samaynin.
Waxaa laga warsugayaa waxa markaasi ka soo baxa guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga anshaxa, waxa ay ka dhahaan falkan gacanka hadalka ah ee ka dhex dhacay xarunta Golaha Shacabka.